Xildhibaanada waxaan leenahay malaa daaciga waxaa lagu yaqaanay xagga dumarku aad u eryadaa. Anuu ninka u horeeya ee Leyla u codaynayaan ka mid ahay. Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay walaashay Leyla.
Markaa markii koowaad waxaan samaynay inaan nidhaahno aynu samayno socod Abaarso ah. Waa laga wada yimiday, haddana extension baan samaynay, waanu sii ballaadhinay. Waxaan idhi Gabilayaa isku dayaya. Waa fara badnaynoo 40 iyo saa'id baanu ahayn. Intii kale oo dhan way ka wada muquurteen, laakiin 11-kaa nin ee maaraya halkaa dambe fadhiya, abaalmarintana aad sii doontaan hadduu Ilaahay idhaahdo, ayaa yidhi xaadir baan nahay.
Markaa runtii macallinku waa nin noloshiisa u gooyey inuu ka shaqeeyo isboortiga iyo caafimaadka bulshada, Guuleed Maxamed Kaahin, runtii oo dad badan miisaan ka riday, sidaa uu Daaci Saalax sheegayay, ama noloshooda toosiyey. Somalilandna maanta waxay ugu baahi badan tahay, marka runta la sheego, waxa weyaan dhallinyarteeda in ji toosan loo jeexo.
Maraanu Abaarso beri hore aniga dhaawacminaan ka soo lugeyn jirnay ayaa salaada casar kadib markaan ka soo baxno lug iska normal oo caadiya ayaanu kantaroolka Hargeysa ama maxaa ahayday Sakiine eriyadeed ayaanu maqribka ku tukan jirnay. Markaa markii laygu yidhi afartii sideeddii iyo waxna waxay joogeen kantaroolka Hargeysa.
Munaasabadan oo ahayd mid habeennimadii xalay ahaa lagu qabtay magaalada Hargeysa ayaa waxaa lagu abaalmariyey oo ay Kaahin Fitness, oo ah goob lagu miijabaxsado laguna tababarto, ay ku abaalmarisay dhalinyaro orod iyo lug ka soo bilaabay gobolka Gabiley kuna yimid magaalada Hargeysa. Waxaana munaasabadaasi ka dhacday Hotel Jumeirah ee magaalada Hargeysa, waxaana ka soo qayb galay mas'uuliyiin uu horkacayo maareeyaha wakaaladda biyaha ee magaalada Hargeysa, Maxamed Cali Daarood, Leylo Cumar oo ah musharax xildhibaan, haween, dhalinyaro, ganacsato iyo mas'uuliyiin kale oo isugu jira saraakiil ciidan. Waxaana ugu horreyn halkaasi ka hadlay qaar ka mid ah dadkii ka soo qayb galay munaasabadaasi.
Magacaygu waa Maxamed Xaashi Cismaan. Waxaan ku hadlayaa shirkadda logisticska IRS Group. Waxaa kaloon ku hadlayaa tiimkii maalintii dhaweyd lugeynayay, waa asxaabtayda gaarka ah. Kolley sida Leyla sheegtay, waxaa ka mid ahaa tiimkii aaminsanaa inay ilaa 11-ka duhurnimo iman doonaan. Waan u ballansaneen inaan ku hor nimaadno. Markaan la hadlay toddobadii barkii igu idhahdeen Abaarsaan marana, waan yaabay. Waxaan siri tolomba baabuur bay soo raaceen. Marka waa niman mujaahidiina, waqti fiican bay sameeyeen, tusaale fiican bay haayeen. Marka koowaad aad iyo aad baan ugu hambalyaynayaa, waxaanan ku faraxsanahay inaan ka soo qayb galo Kahin Fitness oo maanta abaalmarin u samaynaya dhalinyartana dhiirigelinaya.
Maanta halkan wada joognaa waa abaalmarinta koox dhallinyaraa ama akaademiyadda ka shaqaysa jidhiska oo muddooyinkii ugu dambeeyey wakhtiyada ay practice-ka sameeyaan yihiin wakhtiyada duhurka, in dhallinyarada gobolka Gabiley ilaa Hargeysa soo orday aynu maxay halka lagu abaalmariyo. Kolley markii hore anu lug baan moodayey aniga laftarkaygu. Marka waxyaabaan cabiri waxa ka mid ahayd maraanu Abaarso beri hore aniga dhaawacminaan ka soo lugeyn jirnay ayaa salaada casar kadib markaan ka soo baxno lug iska normal oo caadiya ayaanu kantaroolka Hargeysa ama maxaa ahayday Sakiine eriyadeed ayaanu maqribka ku tukan jirnay. Markaa markii laygu yidhi afartii sideeddii iyo waxna waxay joogeen kantaroolka Hargeysa, waxaan is idhi dee ma waktigii tababarada iyo ciyaaraha aad samayn jirteen ayaa maalinta dooxa ugu adkaydo. Marka dooxa la isla tago maalintaa waxaan samayn jirnay iskarogooyinka ciidda dooxa soo qaadaya ayaad iskarogo joojisanaysaa. Markaa macallimiinta iyo tababarayaasha niista dusheeda aad ku yar gabanaysaa. Markaa markaad soo dhowaatana waxaad iska dhigaysaa nin waxoogaa in badan soo lugeeyey. Kolley jimicsigu caafimaad ahaan iyo muhiimaddu leeyahayba waa mid dhiirigelintiisa iyo muhiimaddiisa inooga baahan. Kolley mar baan qolada la yar kaftamo, waxaan ku idhi war qolooyin culays badan saaran yihiin sidaydoo kale biyay ku jireen. Markaasaa laygu yidhi laba nin baa lay tuso. Markaasaa ku idhi waa nimanka waxba saarnee, waa suurtagal labadaa saacadood iyo intaasi. Kolley ka Maxamed Mahadamac ahaan waxaan bogaadinayaa cid kastoo u kacda ama taageerta isboortiga iyo jidhiska.
Waxaanu ka ambabixinay habeenkii Jimcuhu soo gelayey halkaa Indhabirta. Waxay habeenkaa u hoydeen Gabiley.
4tii habeennimo waxay ka soo bilaabeen socod iyo orod isku jira kantaroolka Gabiley. Waxay kantaroolka Hargeysa joogeen 8:25. Runtii waa 4 saacadood. Dee waa iska war aad u qurux badan. Waxaan leeyahay runtii waa dhiirigelin dhallinyarada ah. Halkan waxaa kaleen ka salaamayaa bahda ciyaartooyga, saraakiisha waaweyn oon isleeyahay waxaa ugu weyn Yuusuf. Waxaa halkaa ka arkayaa Sallo, waxaan arkayaa Cabdisamed, waxaan arkaya dhammaantiin waan salaamayaa. Ciyaartooyga waan salaamayaa oo Cabdicasiis Garyar iyo dhammaantood iyagana. Waxaan leeyahay runtii sportsku wuxuu ku jiraa kaalimaha dee adduunyada, kaalimaha ugu waaweyn. Dalkeenna waynu ognaho sportsku aad uma xoogana, laakiinse waxaan rajaynaynaa inaynu xoojinno insha Allahu.
Kolley tole anigu dee sportsku baan ka mid ahayoo aniguna kama fogiyo, inkastoo habeenkii ay iga dhuunteen, laakiin haddana waan hambalyeynayaa inamadeenna. Guul bay sameeyeen, waxaad u qurux badan bay sameeyeen. Motivationka in la siiyaana aad bay u fiican tahay, oo waayo encouragementku biniaadanka wuu dhisaa. Keena waxelaya keenaan waxaynba waynu u simanahay dhallinyarada. Waxaa lagu jiraa wakhtigii dhallinyarada la dhiirigelin lahaa, waxaa lagu jiraa wakhtigii horsocodka. Marka in garbaha la isqabsado oo la istaageero oo inamadeenna kuwa dee dhaqaaqaya iyo kuwa kaleba in dee lala socdo oo la taageera aad bay wallaahi u fiican tahay. Anigu waxaan si gaar u bogaadinayaa maareeyaha oo had iyo jeer isagu ku xidhan dhallinyarada kana warqaba marka wax loo baahda ama meelaha culus ay taagan yihiinna, runtii qofka aad iyo aad uga dhex muuqda ah. Aad iyo aad baan u salaamayaa.
Marka caawa waan ku faraxsanahay in ay runtii dee Leyli ay maxay ahaydey soo casuuntay dhallinyaradaasi oo caawa u samaysay. Waa waxyaabaha ku tusaya dee in sportiska la dhiirigeliyo oo ay ganacsatada hormood uga noqoto. Waxaan oo kale wuxuu dhiirigelinayaa oo ganacsigu dhiirigelinayaa dee ciyaaraha aynu ka warramano. Runtii maanta Guuleed Maxamed Kaahin aad baan ugu mahadnaqayaa. Markaad tagtid Addis Ababa tagtid, waxa quraata ee dadku ay jeclaystaan waa lugta weeyi. Qof kasta oo taga maxay Addis Ababa wuxuu doonaa saacad amba 2 saacadood inuu lugeeyo. Taasina waxay u saamaxaysaa environmentka iyo dee maxay ahayd sida maxay ahayd loo kala nidaamiyey, oo imanka Addis Ababa dadku halkay lugeynayaan, halkay baaskiilku marayo, halku maxay ahayd marayo baabuurku waa kala gaar. Marka runtii waad jeclaysanaysaa. Waxyaabaha imanka la ogaaday sportiska waxa ugu maxay ahayd ugu faa'iido badan waa lugta weeyi, weliba da'dan 40-ka markaa dhaafo. Waxyaabaha maxay ahayd imanka waddankeennan ku soo badanayana waxaa ka mid ah cudurrada ay keenaan jimicsi la'aantu. Marka dadka waxaan ku dhiirigelinayaa, dadkeennu haddaad tidhahdid sports baan tegayaa, inkastoon dee caawa anigu sidii sports soo labistay oonan islahayn dee Jumeera loo soo diyaargaroobayaa saacadaha dambe magaraans waan soo diyaargaroobi aniga laftagaygu, laakiinse waxaan isleey waa sports soo dee dareeskii sportskaan soo qaatay. Guuleed baan isii wacyigelin oo wuxuu islaa waa wadaada hore u tegaya isagu. Marka waan ka maxay cudur daaranayaa. Waxaan runtii leeyahay waar sportskaan dhiirigelinu.
Runtii waxaan afka anoo ku hadlayaa raggii socday iyo raggii ordayeyba, runtii waxaa ii sharaf ah inaan kulankaa iyo orodkaa qiimaha badan aan ka soo qayb galo. Anu halkan waxaan u joogay, macallinku igu casuumo keliya ta waxay ahayd inaan mahad celiyo, maadaama aan tiimkii sboortiga afkooga aan ku hadlayo. Waxaan marka koowaad aan halkan uga mahad celinayaa walaasheen Leyla oo runtii hoolkeega na siisay, na karaamaysay, na sharaftay, na maamustay, codna naga rabta. Xildhibaanadda waxaan leenahay malaa daaciga waxaa lagu yaqaanay xagga dumarku aad u eryadaa. Anuu ninka u horeeya ee Leyla u codaynayaan ka mid ahay. Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay walaashay Leyla. Waxaan runtii oo kale halkan aan aad iyo aad uga mahad celinayaa, aqoonna aanu isku lahayn, laakiin ganacsatada waxaa aad bulshada u ammaantaa inaa Siciid ba aad loo ammaanaa, siyaasiyiintana nin baa aad loo ammaanaa, waa Maxamed weeyaan, maaray Maxamed. Annagu maanta igu horeysa inaan meel uu joogo iskugu nimaadno, laakiin haddana dhallinyarada iyo dadka Mar waliba garab u baahan inuu garab taagan yahay, waxay kaaga muuqataa bulshada uu ku dhex jiro, wuuna u gacan furan yahay, wuuna u qalbi wanaagsan yahay. Waxaan rajaynayaa siyaasiyiinta mustaqbalka ugu weyn ee Somaliland in Ilaahayna ka mid dhigo, waan ugu ducaynaynaa. Waxaan kaloo halkan mahadda saddexaad aan siinayaa macallinkayga. Runtii aanu miisaan badan bay saarnaa, qofka ila dadaalay, walaal ila noqday, garab i siiyey, khamiiska xitaa igu yidhi bal daaciyo in yar dhigo, suulka soo xidho laftigeyga. Waa macallin Guuleed weeyaan. Runtii macallinku maalintii dhaweyd xitaa markaan Gebila tegaynay ma jecla inaan shilin bixinno. Wuxuu leeyahay anaa wax waliba bixinaya, wax waliba anaa niidda baraya. Xitaa wuxuu isku hawlayaa cuntadaad cunaysay iyo shidaalkaaga inuu kaa bixiyo. Dowladda Somaliland iyo madaxweynaha waxaan leenahay, dhallinyarada loo baahan yahay inay qaranka u shaqeeyaan waa dhallinyarada caynkaas weeyaan. Uma baahna wasaaradda isboortigu dad cunfi iyo kala geyn iyo iskala qaybin iyo olole xisbi ku jira in madaxdii sare laga dhigo.
Waxaan kaloon aad iyo aad ugu mahadnaqayaa, inkastoo aanan hadal badan odhanayn, kooxdii socodka dheer soo gashay iyo macallinkii, Macallin Guuleed, oo aan leeyahay waxaad samaysan horumar aad iyo aad u ballaadhan oo kudayasho mudan. Insha Allah annaguna waanu ku xignaa, macallin, taan ugu dar insha Allah maalinta dambe diyaar baanu annaguna.
Waxaan u hambalyeynayaa horta tiimkii soo lugeeyey, Kahin Fitness, oo 45 kilomitir soo lugeeyey from Gabiley to Hargeysa, kana baxay 4tii subaxnimo, 8dii subaxnimo joogay kantaroolka Hargeysa. Runtii waan u rumaysan waaye. Waxaan ahaa tiimkii rabay inay ka hortagaan, soo galbiyaan, laakiin waxaan kuhi war miyaad qishteenoo magaadhi baad soo yaro raacdeen? Waan u qaadan waayey speedka. Maasha Allah, Ilaahay caafimaadka iyo xoogga ha u barakeeyo. Waxaan rajaynaynaa inay sii joojin, sii wadaan. Waad ogtiinoo maanta dee fitnessku waa caafimaad qofka bini'aadanka maankiisa clear gareeya. Waxyaabaha inoogu wacanta faraaruqa iyo beeraha bulshadan ee laysku haysto ama dhibka badani ka jiro waxaa keenaya qofku markuu guriga joogo aanu fitness ama sport samayn inuu adeegsado aaladaha social media, taasoo saameyn marka dhinaca xun loo eego ku leh dhalinyarada. Laakiin dadku haddii ay ku biiraan goobaha sportka, fitnessyada, socodkan oo kale, in uu qofku helo time uu stresskiisa ku saaro ama naftiisa ku train gareeyo. Marka aad baan u bogaadinayaa, hambalyaan idin leeyahay mar labaad iyo mar saddexaad. Waxaana rajeynaya inaanay noqontii koobaad, ay sii soo socoto, goobtaydana ay noqoto mar walba inaan libinta heloon, dadka aan sharafta helo inaan kusoo dhoweeyo madashaydan. Qofku halkuu ku jiro kuugu hiilin karaa. Anigu maanta waxa keliya yar aan kula qayb qaadan karin, inkastoo aanay kafeyn oo wax ka badan jeclaa inaan kaga qayb qaato, inaan idinku soo dhoweeyo hoteelkayga Jumeera. Insha Allahna hore u socdaan leeyahay, garabkiinaan taaganay, hiiliyo hooba. Dhallinyaradu waa xoogga dalka maanta. Waxa weyn inaynu madayno, inayn la shaqayno.
Dhankiisa isaguna waxaa halkaasi ka hadlay Guuleed oo ah aasaasaha iyo mulkiilaha Kahin Fitness, oo ah nin inta badan orodada iyo jimicsiyada kala duwan dhalinyarada Somaliland bara kuna dhiirigeliya.
Aniga hadalkaygu wuxuu daaran yahay waa mahadnaq weeyaan. Nin aanan qaraacin oo aanan ka oranin xafladdaa nagala soo qaybgal oo aan isoo ajiibin ma jiro. Qof kastaba uu soo dhoweeyey. Waxay taasi ku tusaysaa dadkeennu inay 100% soo jeedaan oo ay u baahan yihiinuun wixii waxa weeyaan guud ee caama ee waxa weeyaan manfac leh in laga wada shaqeeyo. Xafladdan halkudhegeega halkan buu ku muujisan yahay. Akademiyaddan muddo yaroo kooban ayaanu aas-aasnay. Markaa markii koowaad waxaan samaynay inaan nidhaahno aynu samayno socod Abaarso ah. Waa laga wada yimiday. Haddana extension baan samaynay, waanu sii ballaadhinay. Waxaan idhi Gebilayaa isku dayaya. Waa fara badnaynoo 40 iyo saa'id baanu ahayn. Intii kale oo dhan way ka wada muquurteen, laakiin 11-kaa nin ee maaraya halkaa dambe fadhiya, abaalmarintana aad sii doontaan hadduu Ilaahay idhaahdo, ayaa yidhi xaadir baan nahay. Waa Ilaahay mahaddii, one iyo two midna kumaanaan soo qorin, laakiin qasdiga guud wuxuu ahaa in la wada imaado magaalada Hargeysa. 4tii subaxnimo ayay ka soo dhaqaaqeen Gabiley, wayna seexdeen habeenkii Khamiistii. Waxa weeyaan dadkii waxa weeyaan habeennimadiina si aanba bixiyey oo halkan qaarkood inagala joogaan. Markii aanu ku nidhi aroortii waanu joognaa, way u qaadan waayeen, way u qaadan waayeen. Waxaan xusayaa guddoomiyaha shirkadda ILS Maxamed oo isagu Noogu talagalay markii hore quraacda, xilligii aan nimidnay markii uu yaabayna waxa weeyaan nooga soo qaaday hudheelka, nooga soo qaaday.
Gabagabadii, maareeyaha wakaaladda biyaha ee magaalada Hargeysa, Maareeye Maxamed Cali Daarood, ayaa kulankaasi ka hadlay, waxaanu sheegay muhiimadda ay leeyahay mijibaxsigu, wuxuuna sheegay in Kaahin Fitness ay ka shaqeyso arrimo caafimaad oo muhiim u ah bulshada.
Marka koowaadna runtii hawsha caawa halkan aan isugu nimidnay waa howlaha ugu qiimaha badan leh ee mudan loo tegi karo, oo ah caafimaadkii bulshada, hadday noqoto caafimaadkii jidhka, kii maskaxda iyo dhaqanka toosanba. Intaaba qofka isboortiga ku jira waa laga helaa. Waxaa laga helaa waa caafimaad, jidhkiisoo caafimaad qaba, maskaxdiisoo caafimaad qabta. Dhalinyarta isboortiga dhammaantood dhaqankoodu waa toosan yahay iyo dhaqankooda toosan. Marka walaalkay Guuleed Maxamed Kaahin oo ah dee boqorka aynu halkan u joogno caawa arrinkiisa, gacantayda midigna taagan, oo nin dhalinyara, runtii waan hambalyeynayaa. Muddadii aan isnaqaanay Guuleed, habeenii maalinba waxaan arkaa isagoo ka shaqaynaya hawsha fitnesska amba isboortiga. Habeenii maalinba isagoo ku jira amba dhalinyar la shaqaynaya amba socda ayaan arkaa. Runtii aniga Yuusuf Xalaawo iyo nin kaloo halkaa fadhiya, Cabdiraxmaan la yidhaha, iyo Saliyo Salla sarkaalka, waan wada lugay. Cabdisalaam Cumar jimcahan yaro wada lugaynaa. Marka maalin buuna raacay macalinku dooxa, maxaa dhaha, huluuqeed ilaa 20 kilomitr. Markaa macalinku markii dambe soo noqon isagoo soo ordayba, dabeet waddadiina uu ka lumay oo habeenkii koowaad halkaa noo raacay aad. Dabeeto macallinkii waan weyno, geel yaroo meesha joogan caana ka soo cabno, caanihii waan iska soo cabno, waan iska soo dhaqaanay. Nasiib wanaag macallinkii oo soo dhowaa waan dhexda ku kulanno, carray ama soo dhaafay in muddaaba oo soo socdaan laamida ku kulannay. Markaasaan halka ka soo qaadnay. Markaa runtii macallinku waa nin noloshiisa u gooyey inuu ka shaqeeyo isboortiga iyo caafimaadka bulshada, Guuleed Maxamed Kaahin, runtii oo dad badan miisaan ka riday sidaa uu Daaci Saalax sheegayay ama noloshooda toosiyey. Somalilandna maanta waxay ugu baahi badan tahay, marka runta la sheego, waxa weeyaan dhalinyarteeda in ji toosan loo jeexo.
Gabagabadii waxaa halkaasi lagu abaalmariyey 11kii dhalinyaro ee socodka iyo weliba orodka ka soo bilaabay gobolka Gabiley, Horyaal TV iyo weliba dad kale oo ay u aqoonsadeen inay garab istaageen dhalinyaradaasi. Xamse Awowo, Horyaal TV, Hargeysa.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa aan xadidin waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.